Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aniga waa Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Engineer Ismaaciil. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo ninkan maalqabeenka ahaa ee dunida ugu caansan, dunidana ugu lacagta badan ee Elon Musk, oo runtii maalmihii aan soo dhaafnay iyo bilihii aan soo dhaafnayba hantidiisa ay dhulka gashay. Maxay tahay sababta ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, insha Allah. Sida waad ogtihiinba, Elon Musk waa maalqabeenka dunida maanta aan joogno. Wuxuu leeyahay ganacsiyo tiro badan sida gawaarida Teslaha iyo SpaceX intaba. Hantidiisa waxay ahayd hanti aad u fara badan. Bulshadana meeshii magaciisa lagu arko waxay aaminsanaayeen in halkaasi ay kasoo socoto lacag. Balse maalmihii aan soo dhaafnay iyo bilihii aan soo dhaafnayba hantidiisa maalinba maalintii ka dambeysay hoos ayay u socotaa. Haddaan kula wadaago graafka stock marketka ilaa shirkadda Tesla, sidan ayuu egyahay. Waa shantii maalmood ee aan soo dhaafnay. Ninkani sababta keentay in hantidiisa ay dhulka gasho ayaa waxay tahay, sida waad ogtihiinba, wuxuu ku biiray siyaasadda dalka Mareykanka. Waxaa la arkay ninkan asiga oo ololo weyn u galay siduu kusoo bixi lahaa ninka lagu magacaabo Trump. Trump markuu soo baxay kadibna, waxyaabaha ay dadka ay leeyihiin in sababtay in hantidiisa ay dhulka gasho waxay tahay in dowladihii yaryaraa canshuuraha la saarayo, cadaadiska dalka Mareykanka uu saarayaaba inuu asi qayb ka yahay. Sidaas darteed dowlad walba waxay u aragtay ninkan Elon Musk la yiraahdo in hantidiisa rabo inuu ku gumaysto caalamka. Marka dalal badan oo Yurub ku yaalo, sida dalka Jarmalka oo kale iyo dalal badanba, shirkadaha meesha ku yaala ee gawaarida Tesla hoos ayay u dhaceen qiimahooda. Dalka Jarmalka ayaa ugu daran oo 76% dhulka gashay. Marka sidaas oo kalena waxa waaye waxaa sabab looga dhigayaa in uu taageero u muujiyey xisbiyo yaryar oo dalalka qaar mucaarad ku ah, taas oo marka ayadana keentay ay leeyihiin in dhaqaalihii Trump uu dhulka galo. Waddanka keliya hadda shirkadda Tesla dhaqaalaheeda meeshii markii hore joogay joogo oo aan weli hoos soo dhicin waa dalka Mareykanka oo keliya, halkaas oo asigana ay tahay meeshii uu degan yahay ee awoodda ku leeyahay. Marka qofka markuu hanti leeyahay, waxaa la rabaa in uu ilaaliyo sumcadda hantidaasi. Marka ninkani wuxuu ku fududaa inuu siyaasad kusoo biiro. Asi markii hore rajadiis waxay ahayd inuu siyaasadda galo, muddo ku jiro, hantidiisa ay sii badato, ay bulshada sii aaminaan, maadaama nin siyaasi uu yahay, awoodna uu yeelanayo, awood uu ku maamuli karo lacagtiisa, awood uu kula falgali karo wadamo badan. Sidaas darteed in awooddaasi siyaasadeed uu ka faa'iideysto, kadib hantidiisa ay kor usii kacdo ayuu rabay. Laakiin wax walba waxay noqdeen cagsi oo hantidiisa ayaa ku baaba'day halkaas. Sida dadka ay sheegayaanna, ninkan Elon Musk la yiraahdo ma helin meelihii uu rajeynayay ee markii siyaasadda uu ku biiro, maadaama Donald Trump uu gacan qabtay oo hanti fara badan ku bixiyey in ninkan uu soo baxo. Asigana wuxuu filayay in jago aad u sarreysa loo dhiibi doono, aqalka Mareykankan uu qayb ka ahaan doono. Laakiin meeshii loo magacaabay waxayba number kow fashil ku keentay in banaanka laga keeno madaxtooyadii ama Aqalka Cad ee Mareykanka. Ninkan haba ahaatee, laakiin waxa waaye baryahan wuxuu ku jira ololo oo ah in la maalgashto Tesla, maadaama stockeeda uu hoos dhulka yaalo oo gawaaridii iyo maxaa la stock marketkiiba uu hoos yaalo. Xataa waxaa arkaya dalal qaar oo gawaaridiis la caadi loo gubayo, taasoo oo milyan oo lacag ah ayaa ku gubatay gawaaridiisa lagu gubay, taasoo ayadana qayb ka ah hantidiisa inay dhulka imaato. Marka hadda aniga tala ahaan stock marketka qaybtaas in weli waxaan leeyahay in laga fiirsado dadyow rabo inay maalgashtaan oo halkaasi Teslaha stockeeda ay maalgashtaan rabaan. Waxaan leeyahay ka fiirsada. Waxaa laga yaabaa in haddii wax kale isbedelin ee hantidiisa ay hoos u socoto, maadaama dalal badan oo Afrika ku yaalo iyo wadamada caalamka oo dhan ba Mareykanka uu cunaqabateen iyo maxaa la dhahaa kii canshuurta uu kordhiyey. Taasa waxay sababi kartaa in weli Tesla ay soo kabsan weyso. Marka waxaan leeyahay kulle wixii isbedela waa arki doonaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin hadda xaaliyan halkaasi waxaa ka jirto halis aad u weyn. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, ilaa amar dambe lacagtaas haddaa rabtay inaad shirkadaasi share ku darsato, sharekeeda weli uu dhiman yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like gareyso, pagekan aad follow dhahdid, haddii YouTube-ka aad iga daawanaysidna YouTube-ka aad subscribe saartid. Waad mahadsantahay.